Bismillahi raxmaan raxiim. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hantidhoorka guud oo su-aalo weydiiyey wasiir uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada uu ka joojiyey. Wasiirkaasi waa kuma? Hay-adda Human Rights Watch oo warbixin cusub kasoo saartay xasuuqii Gololey iyo sidoo kale boobka aan laga warheynin ee Midowda Yurub ee ku hayaan Soomaaliya. Warbixin xasaasad leh ayaa warbixintaas ayaa sidoo kale ina warkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaalada guud ee Soomaaliya. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu dhow horeeya. Hantidhoorka guud oo su-aalo weydiinaya wasiir oo ra-iisul wasaare Rooble shaqada uu ka joojiyey. Xubno ka socda hay-adda hantidhoorka guud ee qaranka ayaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali oo dhowaan shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hore ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda inuu ku tagrifalay awoodda markii uu sameeyey shaqo joojino dhowr ah. Kulanka Cabdi Saciid iyo xubnaha ka socda hay-adda hantidhoorka guud ee qaranka ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha uu xubnaha si weyn uga codsaday inuu tallaabooyin gaar ah ay ku sameeyaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la sheegay inuu tagrifal awoodeed uu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa haatan waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan. 24-kan bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena uu baabi'iyey waraaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee ku fasaxday markab ay wadato dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Arrimahan ayaa imaanaya kadib markii Rooble uu sharci darro ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday laga soo bilaabo 1-dii Janaayo 2022, uuna amray in shaqaalaha dib loogu fasaxo howlahoodana dib loogu soo celiyo goobihii iyo sidoo kale xafiisyadii ay ka shaqeynayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa culeysyada siyaasadeed ee uu haatan la kulmaya waxay u muuqanayaan kuwa saameyn badan ku yeelanaya qof walba, iyadoona bulshada si weyn ay u hadlayso go-aamada uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, boobka aan lagu warheynin ee Midowda Yurub ay ku hayaan xeebaha Soomaaliya ayaa aada usii koraya. Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu la eg tahay 3333 kilomitir kuna fadhida aagga dhaqaale u gaar ah, sida ay wararku ay sheegayaan, oo ka badan 1 milyan oo kilomitir oo isku wareega, ayaa ka mid ah goobaha ugu qanisan ee kalluumeysiga adduunka oo aan weliba si weyn looga faa'iideysan. Aagga badda oo sii gelayay ilaa iyo 370 kilomitir dalal shisheeye kalama bixi karaan kheyraadka nuuc kasta ha ahaado, iyadoona ayna ogeen Soomaaliya. Hase yeeshee, tani iyo burburkii nidaamkii kaligitaliska ah waxaa faraba-an ku haya xaalufinta kalluumeysiga sharci darro ah oo ay ka jiraan wadamo dhowr ah oo dunida ah. Blue Marine Foundation ayaa May 20-keedii 2022 sheegtay dalalka Midowda Yurub inay fasaxeen maraakiibtooda inay si sharci darro ah ugu kalluumeystaan Soomaaliya. Hay-adda Ocean Mind ayaa sidoo kale soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyada kalluumeysiga ay wadaan maraakiibta Spain, Faransiiska ay leeyihiin. Kalluumeysigani oo qawaaniinta adduunka oo idil khilaafsan waxaa si daran ee u xaalufinayaan tuunida nooca loo yaqaano bluefin ama albacore tuna longo oo aada loo jecel yahay. Soomaaliya ayaa dhibaato ku haysa maraakiibta kalluumeysiga Midowda Yurub ee ciidamada badda Atlantika hoos yimaada, kuwaasi oo cadeynaya dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay haatan ay uga hortegayso. Maraakiibta Gariiga, Talyaaniga, Bortuqiiska, Spain iyo Faransiiska ayaa taariikhda kalluumeysi sharci darada ku leh galbeedka Africa, taasi oo cadeynaysa in Midowda Yurub ay markan ay diyaar u yihiin inay xaalufiyaan biyaha Soomaaliya. Tani waxay u muuqanaysaa in dhaliil xoogan ay dowladda ay la kulmaysa. Dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa hore waxaa loo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya ay aada u daneynayaan. Daraasadayaal ayaa waxa ay kaloo ay sheegeen 2022 iyo sidoo kale 2020 ay ahaayeen sanadihii ugu badnaa ay maraakiibta dunidu ay si weyn u xaalufiyeen Soomaaliya. Maraakiibtana waxay kalluumeysan karaan muddo dheer iyagoona ku roganaya tacabkooda maraakiibta qaboojiyaasha oo ku sugan cirifka biyaha caalamiga ah ee dhaqaalaha, taasi oo iis lagu magacaabo. Soomaaliya malaha awood ay ku mamnuucda ama siibkaasi, taasina waxay u muuqanaysaa in ay markasta ay dhibaato Markii laga reebo ganacsiga maandooriyaasha iyo hubka kalluumeysiga sharci darrada ah, waxaa faldambiyeedya saddexaad ee ugu reebixitaanka badan ee dunida haatan ka jirta Soomaaliya u muuqanaysa. Dalku waxa uu leeyahay ilaa iyo 604 nuuc oo kalluumeysi ah, kuwaasi oo 420 ka mid ah ay yihiin kuwa ganacsi gal ah, balse maraakiibta kalluumeysiga ee dalalka Yurub iyo Asia ayaa waxay u muuqanayaan kuwa haatan xaalufin ku hayo. Warbixinta waxaa kale oo ay muujinaysaa inay maraakiib, gaar ahaan kuwa dalka Spain, ay damiyeen qalabka loo yaqaano IIS, International Defense System, oo qasab ku ah maraakiibta waaweyn oo idil in ay kasoo sheegaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay wadahadalo diblomaasiyadeed la yeelato Midowga Yurub si ay ugula xaajoodaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, si ay u xoojiyaan ku-xadgudubka madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana la hubiyo in ay ku lug lahaayeen tahriibka hubka sharci darrada ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa isna looga baahan yahay in waxqabad muuqda uu la yimaado. Dhinaca kalena, daawadayaal, hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay ka hadashay xasuuqa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Gololey. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa warbixin cusub kasoo saartay xasuuqii 2 sano ka hor ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dilay ilaa sideed qof oo ahaa shaqaalaha caafimaad. Hay-adda ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib uegis uu ku sameeyay dhacdadaasi si looga maarmo dhibaatooyinkii kala duwanaa. 2 sano ka hor, tuulada Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay xasuuq bini'aadanimo oo lagu xasuuqay sideed ka mid ah shaqaalaha caafimaad. Gelinkii dambe ee Maarso 27-keedii 2020, shan nin oo wejiyada soo duubtay ayaa afar la sheegay in ay wateen dariiska dowladda ay toddoba nin oo shaqaale caafimaada ka afduubteen xarun caafimaad oo ay maamusho hay-ad aan dooli ahayn. Waxaa kale oo ay kaxaysteen nin farmashi kaag dhowaa goobta xarunta ay ka wadeen la sheegay in ay dhibaato ay u geysteen, waxaana hay-adahan ay wadaan dhibaatooyin kala duwan. Inkastoo hay-adda Human Rights Watch ay si cad u sheegtay in dhibaatooyinkii tacadiyada kala duwan ee dhacaya markasta ay noqonayaan kuwa saameyn badan ku yeelanaya Soomaalida, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo inuu wax badan uu qabto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay hay-adda sidoo kale ka codsatay in baaritaanada uu sameynayo ay noqdaan kuwo cadaalad ah oo mar waliba qof walba looga baahan yahay inuu si cadaalad ah ugu shaqeeyo. Waxay qof walba ay og tahay dhibaatooyinka kala duwan ee marka qaarkood jiri kara. Human Rights Watch ayaana waxay sidoo kale hore u tilmaamtay in xaalad kasta oo biniaadanimo oo taagan loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyso. Deegaanka Gololey oo u dhexeeya Balcad iyo sidoo kale Jowhar ayaa waxaa haatan u muuqanaya in weli ay ka jiraan dhibaatooyin. Labada maamul ee gobolka iyo kuwa dowladda ee Muqdisho ayaa bilaabay baaritaano, balse 2 sano kadib ma jirto wax ka soo baxay baaritaanadaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo xilligaasi sameeyey baaritaano fara badan, ayaa waxa uu baaritaanadaasi uu ku ballan qaaday 30 cisho gudahooda uu kusoo saari doono natiijada baaritaanadaasi, laakiin tani weligeed ma dhicin. Sidoo kale ma jiraan wax natiijo ah oo kasoo baxay baaritaanadaasi ay wadeen waaxda dembi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee loo yaqaana CID da. Waxay qof walba ay og tahay wax waliba oo tacadi ah oo dhaca iyo xaalad kasta oo biniaadanimo ah oo jirto. Dadka inta badan waxay la yaabeen xaaladihii halkaasi ka dhacay, laakiin hay-adda Human Rights Watch ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday in baaritaano cadaalad ah la sameeyo, islamarkaana mar walba ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo cadaaladda, sida ay hay-adani ay sheegtay. Waxaa la wada sugayaa waxa uu ka sameyn doono qalalaadkii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad namaansantihiin, nabadgelyo, waad namaansantihiin.